Iyadoo maalin ka hor shaqaaqa ay ka dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana shaqaaqadaasi ay u dhexaysay ciidanka booliiska Hirshabeelle ee ku sugan degmadaasi iyo weliba sidoo kale ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika AMISOM, islamarkaana maamulka Jalalaqsi oo shaqaaqadaasi ka hadla ay sheegeen inaysan jirin wax khasaare oo ka dhashay, ayaa waxaa arrinkaasi beeniyey Niciimo Cismaan Geesey oo xubin ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Jalalaqsi. Niciimo ayaa sheegtay inuu jiro wiil ku dhintay qarax miino oo ka dhacay degmada, islamarkaana maamulka aysan ka hadlin sida ay hadalka u dhigtay.
Waxaa la rabay dadkaas codkooda inay ku hadlaan oo turjumaan dhibka jiro iyo baahiyaha ay qabaan iyo dhibkay ciidamada ku qabaan inay ayaga kala hadlaan. Dadku waa dad beeraley ah. Subaxdii waxay u kalahaan beerahooda, xoolaha way soo foofaan, webigaa la keenaa. Habeenkii miinooyinka jidka la gelinaayo Jabuutiyaankaa soo bixi jiray oo ka bixin jiray jidka. Haddii Jabuutiyaanka la carqaladeeyo oo ciidamadii u imaaday nabad sugidda Soomaaliya u imaaday ay maamulka eeba ka hor imaadeen, ayaga laftirkooda carqaladeeyeen, haddee subaxdii inta soo baxo oo miinooyinka ka faagayo. Waxaan ognahay wiilka ku geeriyooday qaraxa shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi. Marna waxaan ahay habaryartiisa, marna waxaa dhalay adeerkayga. Wuxuu ahaa wiil yar iska shaqaysto, nolosha rajo kale, dhallinyaro ah, hadaf leh. Waxaan ognahay isxilqaan xitaa inuu degmada ka waday. Waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto. Horta tacsiyaan u dirayaa Ibraahim Rashiid Cali Gurey Axmed, geeridii ku timida naxtinta laheyd, eedadii Xabiibe Muudey, dhammaan reer Cali Gurey meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo. In uu dhaho guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee Dabaashe qaraxii ka dhacay degmada Jalalaqsi iyo xabadihii waxna kuma dhimanin waa qalad. Wiilkii miidkiisa Facebook yaalo la wada og yahay. In uu dhaho inuu ka tacsiyeyday ahayd, maxay, xabadaha kuma uusan dhiman, qaraxuu ku dhintay. Laakiin inuu dhaho qaraxii ka dhacay degmada wax ku dhintay ma jiraan, taas waxaa u arkaa mas-uuliyad xumo iyo inuu shaqadiisa gabay. Guddoomiye, sidaas lagaama rabin. Waxaa lagaa rabay inaad ka hadasha dhibka meesha ka jiro, inaa isfahantiin maamulka meesha joogo ee AMISOM, aad si wada hadal aad ku dhammaysataan. Xoog wax ma tara iyo farfar ku taag. Waxaa meesha lagu geeyey waxaa waaye inaad dadkaasna matashid, dadkan kaloo martida ku ahna aad afgaratid. Laakiin adiga haddaad horseed u noqoto fowdo iyo dhibaato ee degmadina degmo yar ay tahay, awalna ee kala socodkeeda iyo jidadkeeda oo xirnaa, dhibaatadeedana mar walba ay soo noqotay. Inta ku dhimatay degmada Jalalaqsi intay Jabuutiyaan joogaan haddii aan xisaabna cadad ma lahan. Weliba dhanka galbeed dhibaato aad u weyna haysato, waayo ciidankiia degan. Dhibaatada ugu weyn maanta haddii lasoo weeraray Jabuutiyan first one dhalinyaradii ay soo qaqabanayaan container. Waxaan u dirayaa baaq dheer, cod dheer aan ugu dirayaa gobol goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh deegaankaas kasoo jeedo in ay arrimahaas wax ka qabtaan oo degmadaas kusoo noqnoqday, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmadaas way hooseysaa, khaasatan gobolka Hiiraan. Marka la dhaho degmada ugu liidata waa degmo, waa goob caafimaad ma haysato, waxbarasho ma haysato, biyo ma haysato, waa inta ay bulshada ku shaqayso. Haddana dil iyo gumaad ayagoo beerahooda u socda qarax loo geli la kaco, wax ku dhintay ma lala dhaho, la xaqiro, ma yeeleyno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.